بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوان الكرام، إن شاء الله تعالى درسigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa ciidulfidriga iyo wixii ku saabsanaa ee axwaasha ahay oo la sameynayo. Haddee ciidulfidrigu maxay xaggay ka bilaabanaysaa? Ciidulfidrigu waxay ka bilaabanaysaa bisha aragtideeda ayay ka bilaabanaysaa markii la arko. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bisha markii la arko macnaa waxaa la dhahayaa oo lagu qowlaya oo la dhahayaa: "Allaahuma ahilhu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahu waxaad noogu dhalisaa bishan bilamni waaliimaan, amni iyo istiqraar iyo sugnaansho amni la heliyo, waliimaani, rumayn Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yahay, wasalaamati waalislaam, nabadgeliyo iyo islaamnimo, iyo watawfiiqi limaa tuxibu wa tardaa, waxa aad jeceshahay Ilaahuw inaadna waafajiso oo towfiiq aad noogu yeesho, middaas baa laga baryaya, ayuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaan dadka muslimiinta ah waxaa la farayaa inay maaragtay bisha markay arkaan marka koowaad inay kelimadaas ku ducaystaan oo ay dhahaan. Intaas haddaan kasoo gudubno, waxaa weeye ciidulfidrigu waxaa weeye waa shay sunno ah oo marka koowaad waxaa weeye waajibkii waxaa la gudanayaa marka u horeysa sakaatu fidrigii. Haddii la gutona kadibna ciiddii ayaa la gudagelayaa. Oo ciiddu maxay tahay? Waa in salaad la tukado, salaada sunnada, in lasoo labisto, in qaraabadii lasoo salaamo, dadkii damaashaad iyo loo dhaqaaqo, taas bay noqonaysaa. Marka ciidulfidri maxay tahay? Annahu yustaxabu ixyaaa leylatay ilciideyn. Waxaa la sunneeyaa ciidulfidriga maaragtay iyo ciidul adxada labadaba in habeenadooda la nooleeyo. Oo maxaa lagu nooleynayaa? Bidikri illaahi tacaala wasalaati wagayrihaa wagayrihimaa min alkhayraat baa lagu nooleynayaa. Waxaa lagu nooleynayaa Ilaahay dikrigiisa iyo salaadii la tukado iyo waxyaalihii daacaadka ahay oo dhan baa lagu nooleynayaa, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: "Man axyaa leylatay alciidi lam yamut qalbuhu yowma tamuutu alquluub," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidkan uu nabigu ku yidhi, qofkii nooleeya habeenka ciidda oo waxa weeye khayr iyo cibaado iyo daaco Ilaahay ku nooleeya, lam yamut, ma dhinto, qalbuhu yowma tamuutu alquluub, maalinta dadka quluubtoodu ay dhimanayso oo waxa weeye Ilaahay agtiisa lagu ceeboobayo, waxa weeye qalbigiisu isagoo ma dhimanayo, wuu nooleynaya. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay qalbiga bini aadamka inuu dhinto uuna noolaado. Oo muxuu ku noolaanayaa? Ilaahay dikrigiisa ayuu ku noolaanayaa. Ina alquluuba latasda'u kamaa yasda'u alxadiid, sida kamaa yasda'u alxadiid, sida xadiid kale nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka quluubtoodu way mirirtaa oo miridh ayaa ku dhasha ama daxal ayaa ku dhasha, kamaa yasda'u lxadiidu, sida birtu uu miridhka ama daxalka ugu dhasho ayay quluubta u miridhaa. Wajalaa'uhaa dikrullaahi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa faydi kara oo daxalkaas ka qaadi karana Ilaahay dikrigiisa. Haddaba bisha Ramadaan oo gabagaba maraysa darteed, waxaa weeye inaan darsigan soo gudbinno waxay ka anfacaysaa dadka inay la sii socdaan ciidulfidriga waxa ay samayn doonaan, sida takbiirtii iyo labisashadii iyo qaraabo soo salaankii iyo dadkii wixii ciidda loogu talagalay. Munaasabadaas weyn oo islaamku uu leeyahay waxa loo jideeyey oo mashruuca looga dhigay ayaan waxaa weeye inay la sii socdaan, oo qofku intuuna camal gudagelin hade waxaa ka horeysa inuu cilmigiisii yeesho. Wey camalka intaadan gudagelin ayaa waxaa lagaa rabaa cilmigiisa inaad sii yeelatood sii ogaatid waxa lagaa rabo. Hadee labada ragcee keliya ee sunnada keliya ma ahane, in shicaarkii islaamka la muujiyo oo dadka islaamka la dhex maro oo waxa weeye la tago oo qaraabadii lasoo salaamo oo dadkii la xiriiriyo, waxaasoo dhan baa ku sugan oo mashruuca. Marka a'immadu waxay sheegeen: wakhtalafa alculamaau fi lqadri aladii yaxsulu bihi alixyaa. Culimmadu waxay isku khilaafaan qadarka uu ixyaau leyl, habeenka la noolaynayo ama ciidda la noolaynayo, qadarka uu la egyahay. Fal adharu annahu laa yaxsulu ilaa bimucdami lleyl. Culimmadu waxay sheegeen inuuna xasilaynin ilaa bimucdami lleyl, habeenka intiisa badan in la nooleeyo, takbiir iyo maaragtay lagu nooleeyo, salaadihii iyo sunnada ahaa iyo lagu nooleeyo. Waqiila yaxsulu bisaacatin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hal saacad keliya ayay ku xasilaysaa waxaa weeye ixyaau leyl, habeenka nooleynteeda uu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalaam in la nooleynayo habeenka la yidhaha ciidda. Wayustaxabu takbiira leylatay alciideyn. Waxaa la sunneeyaa in la takbiirto oo waxa weeye habeenka ciidda, labada habeenba, ciidul adxada iyo ciidulfidriga labadaba waa la sunneeyaa in la takbiirto.
Wayustaxabu fii ciidi alfidri, waxaa khaas ahaan loo sunneeya ciidulfidriga, min guruubi shamsi ilaa an yuxrima alimaamu bisalaati alciid. Waxaa la sunneeyaa, maanaa waxaa weeye, takbiirta laga bilaabo cinda guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo oo bishii la arko laga bilaabo, ilaa an yuxrima alimaamu bisalaati alciid, ilaa imaamku uu ka xarmado salaada ciidda, intaas ayaa takbiirta la wadayaa. Wayustaxabu fii dalika khalfa asalawaati wagayriha, salaadaha waajibka ah gadaashooda markii la guto iyo keyrkoodba waa lagu sunneeyaa min alaxwaali. Wayuktiru minhu cinda isdixaami annaas, waxaa la badinayaa talbiye, macnaa maaragtay takbiirtii waxaa la badinaya cinda isdixaami annaasi, dadku markay isu yimaadaan oo isu soo bataan, iyaga oo raba shicaarka islaamka inay muujiyaan, markay soo bataan ay soo buuxiyaan, markaas baa takbiirtii la badinaya si quwada islaamka iyo awooddiisa iyo shicaarka islaamka loo muujiyo. Wayukabiru maashiyan wajaalisan, wuxuu takbiirsanayaa qofku isagoo socda oo lugeynaya, wajaalisan isagoo fadhiyana waa takbiirsanayaa, wa mudajican isagoo iska jiifo gurigiisa iska tagana waxaa weeye waa takbiirsanayaa. Wa fii dariiqihi, jidka ayuu ku takbiirsanayaa. Haddii jamaaco isla socota ay tahay way takbiirsanayaan oo jidka ayay takbiirtii ku marayaan, iyagoo aaminsan oo waxa weeye qalbigana ku haya inay shicaarkii islaamka iyo quwadii islaamku inuu nool yahay muujinaya. Wa filmasjidi, masjidka dhexdiisana isagana sidoo kale way ku muujinayaan. Hadday isugu yimaadaan takbiirtii way qaadayaan. Wa calaa firaashihi, isagoo firaashkiisa ku jiifana sidoo kale wuu sameynayaa maaragtay inuu manaa takbiirtii uu la yimaado. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay ciidulfidriga nashaad iyo farxad iyo isu bishaarayn baa waxaa laga rabaa qof walba inuu muujiyo. Marka horeysana inaad labiskii islaamka ah soo qaadatidoo, fa ina axsana thiyaabikum albayaad, nabigu calayhi salatu wasalaam libaaskii uu yidhi dharkiina midka ugu wanaagsan ood xirataan waa dharka cadcad. Inaad dhar cad soo qaadato oo waxa weeye aad isa soo siinayso, isa soo qurxiso, ood masjidkii soo aado, ood qaraabadii soo aado, meelihii kaleoo bulshadu ay ku wada xiriirayeen inaad soo aado, waxaasoo dhan waa la sunneeyaa, waa wax diinteenna ka mido. Haddee in la isu bishaareeyo qur-aankeennay ku soo aroortayoo daalika lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhirati, aayad buu Ilaahay ku leeyahay. Waa bishaare adduunyada ugu sugnaatay. Oo maxay adduunyada ugu sugnaatay? Bishaaradaas waa isu marxabaynta iyo walaalnimada iyo kulmidaas oo liqaa'ul ikhwaani xayaatu nafsi yasiidu xuballaahi yowma liqaa, buu yidhi sheekh culimadeena Soomaalida ka mid ah. Waxaa weeye dadka ikhwaanka ah marka intay meel ku kulmaan, dad Ilaahay dartii uun isu jecela, wax kale aan walaalo ku ahayn, oo shicaarka islaamka inay muujiyaan isugu imaanay, qalbiga ayaa ku noolaanaya, quluubta dadka qofka ahlu iimaanka ah ayaa ku noolaanaysa. Marka si quluubteennu ay u noolaato, inaan shicaarkaas ciidda aynu muujinno, aynu isu nimaadno, aynu qaraabadii xiriirinno, aynu dadkii salaanno, saas bay diinteenna islaamkuna faraysaa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka Ilaahay mu'miniinta markuu la hadlayay, wa abshiruu biljannati alatii, waxaad ku bishaaraysataan janno, waayo camal wanaagsan baynu soo samaynaynay hal bil ama 23 maalmood ama 30 ma beri ayaan camal saalixa soo diyaarinaynay. Marka maxaa bishaaro noo ah? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii macnaa waan isku bishaaraysan doonaa jannada, laakiin haddana inta ka horeysa maxaana laga rabaa? Wixiina la faray oo maalinkaas ciidda inaynu faraxno, inaynu dadka ka farxinno, ciyaalka yaryarkaa inaynu maaragtay wax ku sadaqaysanno oo lebis loo gado, kuwaan lebiska gadan karin in wax loo diyaariyo, waxaad ugu talagashay iyagana qaybtoodii aad u diyaariso. Taas baa macnaa la farayaa, inaan isu bishaarayno, inaan wax wanaagsan isu sheegno, inaan maaragtay ciiddaas waajibkaas Ilaahay gudashadiisa inaynu isugu bishaarayno. Midaas baan isu soo jeedinaynaa. Hade qof walbana waa laga rabaa. Walamaa jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa, buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala markuu la hadlayay Nebiyullaahi Ibraahim markay u timid bishaaradu. Oo bishaarada maxaa laga wadaa? Hade waa loo bishaara, farxad baa loogu bishaaraynaya qofka. Haddaad u bishaarayso ood u timaado ood waxuu ku farxa aad u sheegto, qofkaas wuu ku jeclaanaya, qof walaalkaa ah buu noqonayaa, qof Ilaahay dartii aad isu jeceshihiin buu noqonayaa. Marka inaynan isu caroonin oo caradii iyo buqdigii iyo maaragtay wixii dhexdeenna yaalay aan ka baxno oon isu bishaarayno, waajibkaas Ilaahayna dee gudashadiisii aynu isugu bishaarayno, taas baan isfaraynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan iskula dardaarmaynaa, cashirkeenu gebagaba ayuu marayaa, inaan wax wanaagsan ka shaqayno. Haddii oo maaragtay Ramadaantu ay dhammaato, inaynaan dhihin uun Ramadaantii way dhammaatay oo waxaan rabaa inaan iska samaynaya. Nin khadiib ka mid a khudabada reer Masar baa wuxuu yidhi: Kun Ramadaan, kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan, buu yidhi. Waxaad noqotaa qof Rabbi loo nisbeeyey oo mar kasta Ilaahay ku xiran, walaa takun ramadaaniyan, Qof Ramadaanka keliya loo nisbeeya ha noqonin, waayo haddii aad noqotid markii oo Ramadaanta laga baxo aad waxaad rabta iska samayso ood waxaad rabta iska qasato, waxaad noqonaysaa qof aan rabbigii ku xirnayn oo rabbigii aan aaminsanayn, laakiin bisha Ramadaan keliya uuna cibaadaysan jiray. Marka bishaas Ramadaan oo khayrka badnayd hadday dhammaatay, gebagabadeedii inaan saas isugu bishaarayno, ciidul ciiddaas aynu si wanaagsan u gudanno, laga bilaabo qoraxdu markay dhacdo ilaa imaamku salaada uu ka galo, intaas inaad takbiirtii wadana laga rabaa, jidadka inaynu soo marnaana laga rabaa. Haddii aad jamaaco leedahay oo qofku jamaaca ay la socoto, waxaa la rabaa jidka inuu soo maro oo shicaarkii islaamka muujiyo, waayo waxaa loo jideeyey ciidda keliya ma ahan laba ragcoo sunnaha in la tukado. Waajib ka weyn baynu soo gudanay oo 30 maalmood baynu soo soomaynay, laakiin maxaase labada ragcoo sunnada loo jideeyey? In shicaarka islaamka la muujiyo wey. Shicaarka islaamka in la muujiyo oo meeshan iyo deegaankan iyo bey-ada aad ku dhex nooshahay inaad muujiso inay dad muslima yihiin, inay shicaarka islaamka intay labiska islaamka soo qaataan, inay dhallinyaradooda maaragtay ciyaalkooda intay soo qaataan ay muujiyaan inay wada muslim yihiin, oy jidadka soo maraan, oy masaajidada tagaan, oy qaraabadoodii u tagaan, oy meel kastoo magaalada ka mida soo warwareegaan, oy soo tagaan. Oo waxaa la sunneeyaa inay damaashaad ay muujiyaan, saas baa la sunneeyaa. Marka insha Allahu tacaala cashirkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa bishaaradaas aynu ka faa'iidaysano bishaas Ramadaanna. Haddee sagootigeedii baa la joogaayay, ciiddaas aynu sagootinayno, aynu waxa weeye isu bishaarayno, aynu isu muujino farxad iyo walaalnimo iyo isjeclaansho. Dadka muslimiinta meelay joogaan waa walaalo. Waxyaalaha ay isugu marxabeeyaan bay ka mid tahay ciidahoo kale iyo markii la isugu imaanayo dadka islaamka inay isugu farxaan oo isu soo baxaan oo isu yimaadaan, ilaan waa walaalo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah mu'minka kale dhis oo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacdan, barkii uu barka kala adkaynayo wey. Marka waynu is adkaysanaynaa, aynu ciiddaas si wanaagsan u muujino si aynu uga baxno qalalaasaha iyo dhibaatada iyo fowdadana. Dadkeenna islaamka aynu u ducayno in Ilaahay dad towfiiq wanaagsanna siiyo, in Ilaahay dad ummadeenna isku xira oo colaadaha iyo dhibaatada ka saara aynu u ducayno. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa baa layidhi habeenka ciidda aynu u ducayno dadkeena muslimiinta ah, sababtoo ah rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Qofkaan dadka islaamka arrimahooda ka murugoonin waxaa weeye ummadayda ka mid ma ahan. Waad ogtihiin maanta dadka islaamka dhibaatada haysato meel kastoo wadamadii islaamka waxaa weeye dhibaata ka jirta, isku xirnaan la-aan baa ka jira, dowladda la-aan baa ka jirto, meel kasta saamaysay, fitnooyin baa ka jiro meel kasta ka dilaacay. Waxa looga bixi karana fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay saacad keliyu adduunyada dhan ku bedeli karaa oo waxaa weeye waxba ayna awoodiisa la ahayn, awoodoo dhan Ilaahay isaga iskale. Marka inaynu Ilaahay la hoos tagno aynu waxa weeye mashaakilaadkaas aynu ka baxno oo quluubteenna aynu isu firno, farxaddaas iyo damaashaadkaas ciidana aynu soo dhammayno, dadka muslimiinta ana aynu isugu marxabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.